Dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Sida aad og tihiin ama aad aragteen.
Maalinta colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashood.
Wallee war ma harin.
Wallee war ma harin.
Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibyaal, waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso 12-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa ku maqli doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo bandow ku soo rogay Muqdisho. Waxa ay shaaciyeen in magaalada habeenkii aan la socon karin. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar ka imaanaya Jowhar. Waxay sheegayaan in mas'uuliyiin uu ku jira madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku xanuunsanayaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi.
Wallaahi dad badan ayaa xanuunsan oo isugu jira yani xubnaha dawliga iyo xubnaha shacabka, mana heli doonaan. Anigu taan ka warqabaa wax yani maxaa gurmad ah oo ay Hirshabeelle ka helayaan ma jirto. Qofka waxaa la rabaa itaalkiisa inuu isku dayo, kadibna ay ummadda kale soo gurmataan, laakiin waxaan leeyahay.
Xarumaha karantiilka ee magaalada Muqdisho oo la sheegay inaysan lahayn dhakhaatiir dadka u adeega, daawooyin iyo qalab midna. Waxaan idiin soo gudbi doonaa dayacaad la sheegaya inuu u dhintay wasiira dowlihii wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo guddiyo ka kala socday qaybaha bulshada maanta kulan la yeeshay, waxa uuna kala hadlay xaaladda coronavirus iyo saameynta laga cabsi qabo in dalkan oo ku yeesho. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Waxyaabaha kale ee barnaamijkan Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddigii ay dowladda Soomaaliya u dirtay xalka gaaridda dagaalkii Wallaweyn ka dhacay oo amray in la baaro xildhibaano, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo saraakiil militari. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan Xog Waraysi. Sidoo kale waxyaabahaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Habeen qof xilaa gartee.
magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli si joogto ah u soo gelaya qaad, cabsi xoogla ayaa jirta. Hirshabeelle maamulka wuxuu ku cabanayaa in ay arkayaan dayacaad xoog leh oo ka jirta gobolkaasi. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamadii militariga ee dowladda Soomaaliya ee dhowaan la wareegay magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu eedeeyey in dad ay ka mid tahay gabar 12 sano jira ay kufsadeen.
Laba wadada laga leexsaday, gabadha yaroo 13 jirka ah iyo islaantan xoogaa maaragtay oo ayadana 30 iyo meelaha jirto oo rag qabo lafteeda uur leh sida la ii sheegay. Sidaasay ahayd. Marka tiradu la kufsaday waa laba gabar, waxaa kufsadeen waa laba askari oo ka tirsan ciidanka hadda Janaale joogo.
Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah guddiga anshaxa ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo cambaareeyey go'aanka xeer ilaalinta ee ku aadan in lasoo qabto ama la baaro xildhibaano Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka kala tirsan. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan.
Anagu 100% bulshooy muslim baynu nahay. Balaayo markay timaado isinka la cuskadaayo. Siduu boqorkeena faray Balaaye xijaabka ducaadiyo bulshooy baryadiisa badiya. Bulshooy, bulshooy baryadiisa badiya.
Qodobadaasi waxyaabihii kale inagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirno ayaa xog waraysi ku dhegaysan doontaan. Waxaa soo saaray Faysal Cabduqaadir, anigu waxaan ahay Xuseen Cabdulle, waxaana farsameynaya Cabdirasaaq Xasan Axmed. Waa mar kale iyo KNN.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurda looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Sidoo kale waxaad naga maqli kartaan idaacadaha kale ah Radio Hayaan, Radio Cadaado, Wadani, Sooyaal, Markable iyo kale FM dalka iyo sidoo kale waa meelo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka ayay ku kala yaalaan. Waxaan ku bilaabayaa taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa caawa waxa ay amreen in ay Muqdisho bandow tahay wixii ka dambeeya 15-ka bishan, waxaana dadka ku nool magaalada Muqdisho loogu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale talooyinka caafimaad ee ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waxa ay sabab uga dhigeen bandowgan in la yareeyo isu socodka dadweynaha iyo kulanka magaalada Muqdisho ka dhaca oo xilliyada ugu badani ay yimaadaan in goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan laysugu tago, halka maalintiina suuqyada sidaasi la mid ah ay ka dhacaan. Haddaba waxaa shir jira ay qabtay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar.
Fiid wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifa in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. 1, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimaynayaa. 2, bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada. 3, waxaa qiimayn joogta ah lagu samayn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. 4, si aan dadkeenna uga badbaadino cudurkan khatarta ah, waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. 5, ciidamada qaranka waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. 6, ciddii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xiriirta bandowgan waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado cudurkan.
Taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayuu kaasi ahaa oo awaamiir iyo go'aano ay Booliiska Soomaaliya soo saareen warbaahinta caawa uu akhrinayay. Xaaladda cudurka coronavirus ayaa la sheegayaa in dalka Soomaaliya uu ku sii baahayo, tirada dad badanna uu soo ridanayo, waxaana soconaya dadaallo ee wadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, inkastoo aad loo dhaliilayo baxadda cudurkan iyo saameyntiisa iyo doorka dowladda. Warar ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in dhowr qof oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo xafiiska madaxtooyada ka tirsan ay xanuunsan yihiin, kuwaas oo aan ilaa hadda jirin cid baaritaan ku samaysay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xubnahan xanuunsan ay la kulmeen ka hor inta aan Jowhar laga keerin, islamarkaana uusan geeriyoonin wasiira doolihii wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow. Dadka la sheegay inuu xanuunsan yahay waa dadka la sheegay inay xanuunsan yihiin waxaa ku jira madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, inkastoo aan weynay cid ka tirsan madaxtooyada maamulkaas oo warkan xaqiijisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka muddo dhan toddobaad inaysan cidna qaabilin kana soo bixin halka ay ka degan yihiin magaalada Jowhar ama guryaha ay ka degan yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre oo aan weydiinay su'aalo ku saabsan in mas'uuliyiin Hirshabeelle ay xanuunsan yihiin lagana cabsi qabo in caabuqa coronavirus ay qabaan maadaama ay la kulmeen wasiirkii hore, waxa uu ku jawaabay: ma hayno caddeen, laakiin waxaan qiraynaa inay jiraan mas'uuliyiin iyo dad shacab ah oo xanuunsan oo aan jirin ilaa hadda cid baartay ama daryeeshay. Sidoo kale madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan wax ka weydiinay wararka sheegaya in madaxweynaha uu xanuunsan yahay. Waa kan waraysiga Sheekh Cusmaan Barre.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaanu tacsiyeynayaa naftayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Hirshabeelle iyo ehelkii iyo qaraabadii gaar ahaan ugu geeriyooday marxuum ex xildhibaan wasiir Khaliif Muumin Tooxow oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii usbuucyadii lasoo dhaafay uu ugu xanuunsanaa cudurka coronavirus magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay dhammaan samar iimaan Allaha inaga siiyo. Ilaahayna muxuu ahaay gadaashiinama fineeyo, intuu ka tegayna Ilaahay muxuu ahaay bedel khayr qabo Allah siiyo.
Waaya, aamiin, Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi coronavirus oo u dhintay, marka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya arrintan ma idinla wadaagtay in xanuun kale uu dhintay, in corona uu dhintay iyo daryeelka uu heli karay?
Walaal, marka ugu horeysa Hirshabeelle muxuu ahay wax daryeella kama jiraan. Waxaan isdhihi karaa ninkaasu haddii horey loo keeni lahay muxuu ahay goobaha muxuu ahay wax lagu karantiile ee wax lagu baara in ama naftiisa la badbaadin kara ama runtii dadka ehelka ay dhihi kareen waa lala tacaalay. Meeshaan ayuu asoo wasiir ah oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ay joogaan ayaa in mud 2 usbuuc halkaan uu yeelay. Kadib gaari yani baabuurta loo yaqaana ama nahada miya ama hawami ma garan karo ayaa habeen madow lagu tuuray. Ninkaas runtii daryeel uu helay haba yaraatee ma jirto. Aadaasna mas'uuliyiinta fulinta ayaa iskale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq halkaa ugu diro wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya.
Hirshabeelle kama jirto muxuu ahaay goob karantiil kama jirto, wax yacni daryeela kama jiraan, wax maxay ahayd mxu wacyigelina kama jiraan. Bal iska dhaafe, xuduudda Hirshabeelle way iska furan tahay. Qaadkii laga keenay Etoobiya ayaa gawaari fara badan oon xuduud lahayn kusoo gala. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle waa dayacan tahay. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda caafimaadka waxaan leeyahay Hirshabeelle shacabkeeda in la badbaadiya runtii ayaan rabaa intaas inaan ku daro, anoo ka faa'iideysanayo fursaddan, ahna mas-uulkii labaad oo Hirshabeelle. Runtii shaqada waa la kala leeyahay, laakiin waxaan leeyahay Hirshabeelle waa ka gaabisay shacabkii oo adeegitaankiisii, nimankii fulinta waa ka gaabiyeen.
Marka ma waxaad leedahay intii uu Jowhar joogay ayuu xildhibaanku dayacaad la kulmay, mise markii Muqdisho la keenayna waa la dayacay?
Runtii Muqdisho laguma dayicin, dowladda Soomaaliya waa ugu mahadcelinaynaa. Markii uu gaariba aad baa loo daryeelay. Runtii waxay u qaban karaan waa ay u qabteen, way ku mahadsan yihiin, waa dowladii dalka. Laakiin wuxuu dayacaad kala kulmay muxuu ahaay markii uu joogay caasimada dowlad goboleedka Jowhar. Dad kaloo fara badan runtii hadda xanuunahaas ayaa lagu tuhmayaa oo yani cid yani xanaanaynaysa ama si gaar ula hadlaysa ma jirto. Marka dayacaad badan ayaa halkaa ka jirta oo caafimaad leh oo daryeel leh oo aan abaabulnin oo wax haba yaraatee abaabul midna aan lahayn ayaa ka jirta iyo wacyigelin.
Marka dadka aad leedahay hadda waa lagu tuhmayaa daryeelna ma helayaan, ma xubno maamulka ku jira mise waa dad kale oo aan qayb ka ahayn maamulka?
Wallaahi dad badan ayaa xanuunsan oo isugu jira yani xubnaha dawliga iyo xubnaha shacabka, mana heli doonaan. Anigu intaan ka warqabaa wax yani maxaa gurmad ah oo ay Hirshabeelle ka helayaan ma jirto. Qofka waxaa la rabaa itaalkiisa inuu isku dayo, kadibna ayay ummadda kale soo gurmataan. Laakiin waxaan leeyahay madaxdii fulinta yani wax haba yaraatee dhaqdhaqaaq may samaynin. Shacabka Hiiraan ku nool iyo kan Shabeellaha Dhexe ku nool oo la isku yihahdo Hirshabeelle labadaba waa dayacan yihiin. Ciidamadii ma shaqaynayaan, maxay ahayd amniga wax ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Hirshabeelle waxay u baahan tahay muxuu ahaay badbaado ay u baahan tahay oo naf iyo maal isugu jirtay u baahan tahay.
Xog waxaan helnay, mudan guddoomiye, sheegaysa in wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweynihii dowlad goboleedkaba ay xanuuno wajahayaan, qaybna ay ka yihiin dadkii la kulmay wasiirka hadda coronavirus u dhintay. Ma dhaba?
Adeer, halkaan cid wax koontaroosha ma jirto, dadku waa isdhexmarayaan, cid u sheegaysa ma jirto inay maxay ahayd coronavirus uu jira, hataa cid u sheegaysa ma jirto. Qof walba qofkii raba ayuu salaamayaa, uu la sheekaysanayaa oo la cuntaynayaa. Ninkaa hadda wasiirka oo marxuumka oo dhintay habeenadii ugu dambeeyey dad baa yani intuu tagayaa soo booqanayay. Yani wax adeer laga warrami kara maaha arrinta. Hirshabeelle xaalad adag ayaa soo wajahday. Dowladda Soomaaliya haddaysan kasoo gaarin iyo dhammaan beesha caalamka iyo wasaaradda caafimaadka haddaysan Hirshabeelle kasoo gaarin, waxaa laga yaabaa inay dhibaato culus Hirshabeelle soo wajahay.
Xanuunka madaxweynaha ma dhaba?
Wallahi waan maqlay, anigu lama xiriirin inuu xanuunsan yahay waan maqlay. Muxuu ahaa intaa macnaha uma dhaafi karo.
Laakiin inaad joojiseen booqashadii iyo kulankii adiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xaqiiq ma taha muddo toddobaada?
Adeer, qof walba iskiisa iskaga baqay oo gurihiisa iskaga jiraa, laakiin cidta isku wacyigelisay ama isku waanisay ama kuwada hadashay keli yani dadka bal ha kala joogsaana ma jirto. Laakiin qof kasta iskiisa iskaga baqay, wuxuu yidhi adi ama yani cudurkaas ku haleelaa oo gurihiisa iska joogaa, laakiin shacabka cid wax u sheegtaa ma jirto. Wadooyinka waa iska fur yihiin. Qaadkii baa halkaa yimaadaba oo aad moodaa inuu yani Jigjigi inaad joogto halkaan moodaa qaadka soo galaya yani Etoobiya ka soo galaya.
Marka maxaa lagaaga sheegay xaaladda madaxweynaha? Maxaa lagu yidhi?
Adeer, lama xiriiran ninkaas, dee warkiisana ma hayo, inuu gurigiis ku jiro baan ka warqabaa. Marka laakiin shacabka anu kaaga warramayo iyo ummadda kale.
Waaya, wacyigelinta aad leedahay Jowhar iyo Hirshabelle kama jirto aad dowladda uga baahan tihiin maxaa weye, mudan guddoomiye? Haddii aad tihiin maamul oo wasaarada aad leedihiin, culamo ay joogaan, qaybihii kale bulshada ay joogaan, miyaadna idinku wacyigelin samayn karin?
Adeer, waxaa weeye wacyigelinta dadka wasaaradda caafimaadka ama hay-adaha fulinta waxaa la rabaa dadka ayagu inay wacyigeliyaan, ay amnigooda ay sugaan, u sheegaan dadka inay dhibaato jirto, u sheegaan dadka inay muxuu ahay masiibo soo wajahday, xuduudaha xiraan, maxay ahayd goobo sameeyaan dadka yacni lagu karantiilo, dowladda la hadlaan, beesha caalamka iyo hay'adaha yacni wax gargaara la hadlaan, ummadda ay u sheegaan waayo. Markii ummadda yacni canshuuraha laga qaadaa aad baa loogu dhiiridaa mogtahay, laakiin markii dadka la daryeelayo in daryeelkooda lagu dhiirida waayo. Marka Halkaan ummad baaba'san oo aanan wax maamul ay ku tashata aysan jirin ayaa aada degan, laakiin waxaan leeyahay dowlad Soomaaliyeed ayay leeyihiin, dowladooda ayaa gargaari doonta.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal. Waxaa aada looga dayrinayaa xaaladda daryeel ee ka jirta isbitaalka Martiini oo ah xarunta karantiilka Muqdisho oo ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya sheegtay in lagu karantiilayo dadka qaba coronavirus iyo kuwa looga shakiyey. Xaruntaasi waxaa xalay ku geeriyooday qofkii labaad oo ah guud ahaan qofkii labaad ee dalka ugu geeriyooda coronavirus. Isbitaalkaas ayuu sidoo kalena ku geeriyooday, waana wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow. Xildhibaan Xuseen Maxamed Gaagaale oo xubnihii hore ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka tirsan islamarkaana bukaanka la joogay waxa uu sheegay in haba yaraatee wax dawo ah aan isbitaalka laga helin, haddii dawo aad bannaanka ka soo gadatidna aan lahayn isbitaalka dhakhaatiir ka shaqaysa oo daryeesha bukaanada jiifa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ogsajiin hal xabo oo yaalla isbitaalka Martiini in ay aqoon waayeen shaqaalaha isbitaalkaas oo ay ku xiri waayeen. Xalayna markii uu xanuun daran qabtay wasiirka ay dibadda ama bannaanka ka soo baryeen dhakhaatiir kale, markii lagu xiray oo uu bogsaday isaga oo roon kadibna laga furay. Mar kale haddana xaaladdii ay soo wajahday oo la waayey qof ku xirta ogsajiinka. Waxau kale uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee isbitaalkaas qaabilsan ay u sheegeen in ay dibadda u raadsadaan xarumo kale oo caafimaad maadaama halkan aan waxba looga qaban karin, laakiin ay dhici weyday. Haddaba waa kan xildhibaan Xuseen Gaagaale oo ka hadlaya xaaladdii uu kala kulmay isbitaalka muddadii uu la joogay bukaankii xanuunsanaa ee geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii cadaaladda oo wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabeelle.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacdu. Wasiir Khaliif Muumin Tooxow maalin arbaca ah, habeen arbacaha maaragtay ayaa la keenay oo Jowhar laga keenay, dhulkaa lasoo marsiiyey asoo xanuunsanaya Digfeera la keenay. Digfeer markiiba la baaray, waxay yidhaahdeen Martini u gudbi ninkan maadaama aan shaki qabno, annaguna baaritaan ma hayno, marka Martini arrintan shakiga ah kaa saaraysa u gudbiya dheheen. Adigu wakti dheer aan geliyo wasiirka, aan waco, meel kastaba aan la hadlo, laakiin xilli oon duhur ah ayaa Ilaahay ii suurageliyey in ambalaas laysoo diro. Ambalaastii markii laysoo diray, shaqaalihii la socday waxay sameeyeen inay yidhaahdaan intay xagga ka istaagaan ay yidhaaheen adigu soo saara qofka xanuunsan soo saaro, annagu u dhowaan mayne. Waa la yaabay runtii, waayo dad loo tababaray inay bulshada caawiyaan na haddana dowladdii ka socda inay yidhaahaan maaragta qofka annaga caawin mayne, adigu orod soo caawiyo, gacanta qabo, meesha soo saar, soo saar ambalaasta. Aad ayaan horta ula yaabay. Anoo taa la sii yaaban waan keenay runtii Martiniaan nimid. Martini markaan nimid, runtii markii hore waa lala gurmaday, oxygen yaraa la helay, waa lagu xiray runtii. Adigu waa daaladhaca, oxygenka waa iska dhammaaday, wax yaroo iska ahaa. Runtii waa adigu waa daalaadhacayay oxygenkii. Marka at least intaas waa ka dabaordaynay oo hada daawana ma haayaan oo runtii banaankaan ka doonanayno, waxaan u baahano xanuun baabiyaba Allah ka dhige, waxay lahaayeen banaanka ka doonto, banaankaan ka doonanayno. Waa ku qanacsanayn oo tabarta dowladda waa dareemaynay runtii. Marka laakiin xaaladdu markay adkaatay oo ayaan anigu aad ula hadlay oon iri warheedhe, ninkan haddaadan oxygen haynina maxaad u keenteen meesha oodna noo soo qaladeen, mayaadan Ilaahay ka baqaynina, maanan ummadii Soomaaliyeed oo maaragtay mas-uulka aad ka ahaydeen aanan ahaynin. Runtii waxay yidhahdeen waa qaadan kartaa, isbitaallada kale u qaado, annagu waxba ma hayno, halkaas oxygen yaalla mana naqaano saqaab loogu xiro. Runtii waa nina xalay xilli dambe nimana dictory meelahaas laga keenay aan la keenay oo ay raadiyeen rag oo aan kolley macrif ahayn. Runtii way keeneen, oxygen ku xireen. Xalay waa u fiicnaa 100% waa sheekeynayay. Oxygenkii markay ka tageen haddana go'ay 9-kii saac.
Waa garta.
9-kii saac markuu go'ay 40 uu tagay oxygenkii ninkii, xaaladiisu aad u adkaatay.
Marka ayagii marka waxay yidhahdeen inuu meel kasta la aad, ninkan annaga waxba uma qaban karno, warcad waa oxygen uma hayno, oxygenkan yaallana ma farsamayn karno, ma naqaano.
Waa garta.
Runtii aniga waa orday, waxaan tagay Gaardameeli, waxaan isku dayay inaan isbitaallada aado, isbitaalladii kulligood way diideen. Runtii Gaardameeli wuxuu yidhi waxaa dawladdu warqadka soo qorto ay leedahay hala caawiyo dadkaas, waa siin karnaa, markaas qol waa siin karnaa, ICU waa haynaa, waa siin karnaa, laakiin qolooyinkii kaloo dhan way diideen runtii oo inay caawiyaan isbitaaladii ay qofka ay ninka wasiir Khaliif Gumastaxu caawiyaan way diideen.
Waa garta.
Dowladda meel badan waa isku daynay inaan heer xitaa madaxweynaha raadino, ra-iisul wasaare xafiiskiisa raadino, waan isku daynay, alaa xasil ma suuro gelin. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo gaagaaban meesha ka eraaho. Waxaan rabaa horta awaru isbitaalka iyo dadka gacanta ku haya Ilaahay ha uga baqaano, ummadda Soomaaliyeed yay halligin, haddayna waxba u hayn waxba uma hayna ha dhahaan.
Waxaan rabaa intaan waa ku siinayaa fursadda dardaaranka ah, laakiin waxaan rabaa dadkan ku yidhi waxba ma hayno, ma qaban karno, mana naqaano ee dibadda u raadso, ma qof maamulka ahaa oo wasaaraddii ka tirsan ama isbitaalka maamulkiisa?
Ana iga waa maamul horta shaqaale yaraaba joogo oo laakiin waa maamulkii, macnaha inayna waxba haynin ayagaaba qira. Adiga haddaad tagtaa waa qirayaan inay hadda aniga waan la hadlay, beenna ka sheegi maaho, nin weynaan ahay. Markaan soo baxay galabta waa ku qayliyey, waxaan ku iri walaalayaalow Ilaahay ka baqa, waxa waaye meeshaan amaam lahayna waa laydin weydiinaya. Aniga walaalkay wuu dhintay, soo noqon ma waqtigiisana ma dhaafeen, laakiin runtii haddaan saakay maxkamad la aado diyadiisi waan ku helaya, wallaahi waan ku helaya haddaan maxkamad furto, laakiin ma furanayo, qadartaan aqaanaa, diyaarna uma ihi, laakiin xaqiiqa taas waaye. Waana la hadlay, waxaan idhi walaalayaalow ummadda been ha u sheeginina, oo waxay haddaadan haynina ma hayna, ceeb maaha. Waxa waaye qofku gurigiisa uu isku ooli karaa ama si kalaad wax u xallisan kartaa, haddaad oxygen weysa si kalaad yeelan kartaa, laakiin adiga haddii laysku kaa hadleeyo adigana intaad qofkii meeshaan iska dhigta aadan waxba u haynin oodan daawo u haynin oodan oxygen u haynin, waa Ilaahay ka baq.
Waa mahadsantaha. Marka xildhibaan, maadaama aad fursad u heshay inaad meeshaa tagto aad xogtii ogaatid, ma jirtaa dad kale oo xaaladan qaba ama xaaladoodu ay adkeyd oo u baahnaan lahaa caawin, u baahnaa walaalka Allah u naxariisto oo kale?
Wallahi aniga hadda tayda ay dhibaysay, aniga wallahi walaal tayda ay dhibaysay runtii, oo aad aan uga murugaysnaa oo u ordaay, wax kale ma aanan aadin. Way ahayd maadaama qof weyn ahay oo mas-uula inaan dhex galo, aan xosiyo ogaado wax wala wax kale inay jiraan, laakiin runtii tayda ay dhibaysay. Marka arrintu walaalow saasay ahayd. Marka hadda waxa ugu darnayd oo kale waxaan ku iri markuu meydkii dhacay, waxaan ku iri meydkii wuu dhintay, ninkii already waa dhintay. Marka maadaama aad adinka hadda ka hortag tihiin oo dhakhaatiir tihiin, waxaan bal dadkan meydkii ambalaasna na siiya, dadkii meydkan aasi lahayna na siiya, annaga jinaasada le ku tukanaynaa, maadaama cudurkii inuuna faafin aan ka shaqaynay. Waxay yidhaaheen adigu dad la imaw, annagu shaqo kuma lihin waxaas, adigu aaso, qofkuu dhaqa raadso, aday kuu taallaa.
Waa garta. Waa garta.
Wallaahi aadaan oon markii dambe iskugu xanaaqnay. Markii dambe nimanay ii keeneen, nimankii aan adigu la macaamilay, nimankii ii dhaqay runtii, wiilashii dharay ii siiyeen, wiilal yaryara dharkii lay siiyey, dharkii lay siiyeen, dharkii lay siiyey, sidaasaan ku qaaday oo meydka aan kusoo aasnay. Marka waa ta kalan la yaabay waaye, waayo waxaan anigu dareemayay ama aan aaminsanaa inay dad u diyaariyeen waxaas oo dhibaatadaas si dadka waxa looga hortago. Marka aniga taasna aadan wallahi ula yaabay.
Marka haddaad qiimayso, ma waxay kula ahayd wax la qaban karay oo ay dowladdu awooday oo ay ka gaabisay ama maamul xume ay sababtay, mise wax aanay dowladdii awoodin oo aysan hagar ka ahayn tabari ee halkaa dhig?
Runtii wallahi maamulku wuxuu ugu yidhi waxba niyahu tabaray naga tahay, hagaray nagama ah, waxba ma hayno, lama sheegtiinaan ere ceeb maahana laydin imaan maaye, tabar hadday kaa tahay wax ceeba ma aha, laakiin inaad tidhaahdo Star Martinian ku diyaarinay ICU oo qofkii oo dhibaatadaas qaba lagu karantiila oo xaaladiisa lala socono oon daawo u diyaarinay, ha dhihin, ma dhihinina.
Marka waya Xildhibaan Gaagaale, ma ICU keliya bay ciladu ka jirtaa mise si guudba waa u jirtaa oo daryeel iyo dawo iyo wax meesha yaalla male?
Aniga aragtidayda kolley meel aan ku qancay oo adeegii walaalkay in loo adeega aan rabay maanan helin runtii. Mar beenna ka sheegi maa, dowladeyda waa jeclahay, laakiin waxaan taas u qabanahoon u hadlaa adinka ay soo xiriiriyay runtii, laakiin waxaan u sheegaya waxa waaye inayna dhib kala dhicin oo dadkuna waa dadkaygii, inayna dhib kala dhicin ay dhaliilahaas. Waxaan rabaa marka Digfeer oo kale hadda waxa waaye dhowr iyo toban ICU yaalla oo maara oxygenaha yaalla, waa xiran yahay, yaa loogu adeegaa? Dowladda miyayna ogeyn inuu dadna u dhinto oxygen laan, maaragtay isbitaaladiina ay xiran yihiin, oxygenkiina loo xiray, ay u wada xiran yihiin, ay qofna loogu adeegaynin? Taasna waxaan la yaabay noqotay runtii, wallaahi taasna waxaan la yaabay noqotay. Marka dowladda waxaan ka codsanaa, war aniga waa dhibkaas waabay soo gaaray, Ilaahayaan ku aqaanaa, laakiin waxawaaye culays haba idin haysto, laakiin dadka kale walaalayaalow, dad muslin ahaan nahay, dadkiiniyaan nahay, dadka kale dhibkan yuu ku dhicin.
Xildhibaan Xuseen Maxamed Gaagaale oo xubnaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee hore ka tirsanaa ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ka hadlayay dayacaad iyo daruufo adag oo ka jira xarunta karantiilka ee Muqdisho ee isbitaalkii hore ee Martiini oo aan dawo lahayn, qalab lahayn, dhakhaatiir adeegtana ka jirin. Waxaana halkaasi dhibaatooyin daran ku wajahaya dadkii ay dowladdu geysay ee qaar looga shakiyey caabuqa coronavirus, qaarkoodna ayba qabaan oo halkaasi daryeel ahaan loo geeyey. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wuxuu Villa Soomaaliya ku qaabilay mas'uuliyiin ay ku jiraan qeybaha ururada bulshada rayidka. Waxa uuna madaxweynuhu kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa ama la isaga kaashan lahaa ka hortagga cudurka coronavirus. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga baahan tahay bulshadu inay qaataan fariimaha wacyigelinta ah iyo tallaabooyinka wasaaradda ay soo saartay ee ah kuwa asaasiga u ah ka hortagga caabuqan.
Waan idinkaga mahad celinaya runtii aqbalaadda aad aqbasheen kulankan maanta sida deg dega ah aan idinkugu yeeray. Ujeedka shirkaani ama kulankan wuxuu yahay cudurkan nagu soo kordhay oo caalamka ku soo kordhay oo dilaaga ah oo sida ba'an meel walba ugu faafay oona soo gaaray annagana runtii na saameeyey. Hal qofna aan ognahay inuu dhintay, Allahu naxariisto. Dad badanna ilaa 25 qof hadda ay gaarayaan maanta dadkii la testigareeyey oo la xaqiijiyey inay qabaan cudurka, iyo dad badan oo runtii aan la gaarin ama aan ogeyn meesha la isku testigareeyo iyo dhibka uu leeyahay cudurkaan aan ogeyn inay jiraan. Xaqiiqatan waxaan isugu soo harnay siday tahayna, sida dhabta ahna ay tahay inaan Ilaahay aan u noqonno oo aan Ilaahay barinno inuu cudurkaan naga badbaadiyo nana dhinac mariyo. Maxaa yeelay awooddeenna bulsho iyo awooddeenna dowladeed dhinac walbaba, dhaqaale, caafimaad, waxaan qaadi karna ma aha, waxaan u diyaar garownina ma aha. Waad arkaysaan adduunyadii hormartay oo dhaqaale ahaan iyo sistem ahaan iyo dowlad ahaan dhinac walbaba boqolaalo sano soo jiray, sida ay ugu dhibaataysan yihiin iyo dhimashada meesha ay marayso iyo dadka uu runtii saameeyey meesha ay marayso. Annagu xaggee joognaa marka? 30 sano yaan hawada ka maqnayn ama aan ku jirnay xaalad adag, duruufo adag oo dowlad la'aan ama dowlad daciif ah oo sistamkeeda dowladnimo, institutionskeeda uusan dhisnayn ama burburay, oo aan ku jirno ka soo kabasho hor leh aan ku jirno. Marka haddee ummaddeennana sidaasoo kale, maxaa yeelay ummaddeena waxay u egtahay sida dowladdoodu u egtay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad.
Iyo hadday tahayba bulsho ama adeeg bulsho, ee idinkaa indhihii ah, dadkiina waxaad mooddaa inaysan weli dareenka cudurkan uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay aysan dareemin weli. Waa dhab Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay qadartiisa inay jirto, wixii dhacaa inay tahay wax Ilaahay ku dhacay dartiis iyo awooddiisa, laakiin kama reebana taxadar in la galo oo aada loo taxadaro. Weli dadku waxaad mooddaa in aysan qaadan awaamiirta iyo talooyinka ay hay'adaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama dadka dhakhaatiirta professionalka oo ka hadla khabiirka u ah cudurkan inaysan weli aysan gelin, oo ah cudurkan inuu leeyahay ka hortag, ka dabataggiisu inuu leeyahay waxyaabo badan u baahan yahay. Waxaan ognahay hadduu qofku mar ku dhaco, dee qofna waa ka boodaa, qofna waxaa laga yaabaa complication kale iyo cudurro kale oo qarsoon ama kuwa awalba la dhibteysnaa uu qabo. See dadkaas loola tacaalay? Awooddeeda ma leenahay caafimaad? Awooddeeda dowladnimo ma leenahay? Awooddeeda dhaqaale ma leenahay? Xaqiiqda waxa weeye waa maya, ma lihin. Ilaahay inaan barino keliyaan leenahay, laakiin iyo dadka inaan wax u sheegno si ay isaga ilaaliyaan cudurkan, oo igu horeyso sida hadda adinku aad tihiin in la kala fogaado, social distancing waxay luqadda ajnabiga lagu yidhaahdo, saas in loo kala fogaado, haddii la heli karana afka la duubto, gacmahana galaafskii la gashado. Maxaa yeelay qofku haddii uu maxaanku idhahdaa gacmaha ku soo qaado sanka ma gaarsiin karo, maxaa yeele sanka waa u xiran yahay. In bulshadeenna aan gaarsiino war cudurkaani waa cudur daawadiisu ay tahay taxadar, feejignaan, kala fogaasho. Dhaqankeenna dee waa dhaqan dadku waa isjecelnahay, waxaan jecelnahay inaan isku dhownahay, waxaan jecelnahay inaan istaantaabanno, waxaan jecelnahay qofka xanuunsan in la soo booqdo. Waxaan nahay dad geesiyiina oo dhibaato walba ka soo dhergay oo waxay ka baqaayaan aysan jirin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi yahaa, saaxiibayaal, oo ka hadlayay xaaladda cudurka coronavirus ee Soomaaliya, fariimo wacyigelin ahna la wadaagayay bulshada Soomaaliyeed. Goordha waxaad dhegeysan doontaan milatariga Soomaaliya ee dhowaan qabsada Janaale, qaarkood waxaa lagu eedeeyey in halkaasi kufsi iyo jirdil ay dumar ugu geysteen, iyo sidoo kale xiraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dalbatay in la baaro laba xildhibaan oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa sida la sheegay dagaalkii Wallaweyn.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Habeen wanaagsan, qeybaha dhexe ee barnaamijka Xog Wareys ayaad maqlaysaan. Ciidamadii militariga Soomaaliya ee dhowaan qabsaday magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu eedeeyey inay kufsi u geysteen laba dumar ah oo miday 13 sano jir ahayd, midda kalena la sheegay inay xaamil ahayd. Waxa ay warar heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay sheegayaan in 7dii bishan gabdhahan lagu kufsaday magaalada, waxaana ilaa 7dii bisha ilaa hadda kufsigaas markuu dhacay kadib lagu dabiibayay isbitaal ku yaalla magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay in gabadha xaaladeeda oo liidata awgeed maanta loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in falkaas kufsiga ah dhowr askari loo soo qabtay. Guddoomiye hore ee degmada Marka Xasan Cumar Macalim ayaa KNN u sheegay xaaladdii kufsiga ahayd ee ka dhacay Jannaale.
Xuseenow, waa mahadsan tahay. Dhammaan shaqaalaha Kulmina waa salaamahaya. Janaal waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u fool xun. Waxaa dhib loo geystay laba gabar oo mid ay tahay 13 jir. Waxaa dhibkaa geystay ciidamada xooga dalka. Annagu ciidamada oo dhan ammaana u haynaa, ma xuma ciidamadana, ma xuma hogaankana, ma xuma, laakiin shaksiyaad laba iyo saddex ah in magaca ciidamada ay ku dheelaan, annagoo dhan sumcadeeya ay ku dheelaan oo aad iyo aad ugu xunnahay.
Haye.
Marka 7dii bishaan ay ahayd waa lasoo qaaday magaalo madaxda markaa la keenay. Markii marka la keenan wax maamul gobol ama degmo soo booqday ma jiro, wax u yimid malaha. Maxaa qabtiin iyo maxaa idin gaaray lama oranin. Guddoomiyihii degmada oo degmada joogo iyo xubnihiisii ku-xigeenka iyo heer gobol oo degmada joogo, wax isbitaalka kusoo booqdana ma jiro.
Haye.
Intaa markay dhacday maanta waa lasoo qaaday. Hadda waxay yaaleen magaalada markaa Xamaraa la keenay, CID la geeyey, riboorti badanaa laga qoray, warqadooyinkiina waa wataan oo isbitaalka xagga uu ku diiwaangeliyey iyo rasaasadii iyo dhibkii sida uu kala yahay wixii oo dhan oo lasoo qoran waa wataan. Booliiska degmada markan way soo qoreen warqad, way noo soo direen, kulli hadda waa haynaa.
Waa garta.
Marka waxaa yaabi ama kaag ah marka dhacdadu waa dhacday, nimana dambiilayaala galeen, ceebta ciidanka ma wada lahaa, laakiin waxaa kasii fool xun maamulkii degmada oo degmadii dhex jooga iyo gobolkii xubna kamid ay degmada joogaan ay dhaawacii intay u dul tagaan ay booqa waayaan. Ilaa hadda intaasa la yaabanahay.
Waxaan rabaa guddoomiye inaad noo sharaxdid arrintan oo aad tiri 7dii bishaani dhacday, gabdhaha la kufsaday iyo tirada lagu kufsaday iyo sida lagu xaqiijiyaba.
Tirada waa xaqeen, gabdhaha la kufsada laba waaye. Gabdhuhu saddex gabar ay ahaayeen, mid Ilaahay waa badbaadiyey, banaanka lagu reebay. Laba wadada laga leexsaday, gabadha yaroo 13 jirka ah iyo islaantan xoogaa maaragtay oo ayadana 30 iyo meelaha jirto oo rag qabo lafteeda uur leh sida la ii sheegay. Sidaasay ahayd. Marka tiradu la kufsada waa laba gabar, waxaa kufsadana waa laba askari oo ka tirsan ciidanka hadda Janaale joogo. Ciidan hadduu meel joogo lama waaye maaragtay inay wax farxumeeyaan. Ciidanku maahan annagu ma ka wadnana ciidanka cambaaray, ciidanku waa fiican yahay, hoggaankan waa fiican, laakiin siyaasi ka geystay aan waxaan leenahay sharciga islaamka in la waafajiyo. Kufsiga sidiisugu wuxuu meel ka dhac ku yahay islaamnimada, wuxuu meel ka dhac ku yahay diinta islaamka sharafkeeda. Marka waxaan rabnaa anagu arrinta aan u hadleyna waxay tahay nimanka noocaasa oo sharafta ciidankiina ku dheelaayo, sharafta maaquulka iyo dowladnimadana ku ciyaaraayo, in waxay leeyihiin la marsiiyo.
Waaya, marka gabadha saddexaad aad tiri Ilaahay wuu badbaadiyey, bannaanka looga tegay, ma ayagaa bannaanka uga tegay mise ayadaa suurto gelisay inaanay qaybtaa ka gelin oo ay nafteeda la baxsato?
Maya, ma baxsanin, nin kalaa banaanka ku hayay, Ilaahay baa badbaadiyey, nin kalaa ayada banaanka ku reebay, wiil kale askari kalaa waardiy ka saarnay banaanka lagu haayay. Waa gabadha hadda nimankaas tilmaantay, sheegtay, wejiyadoodana sheegtay waay. Ayaga waa la qabtay sidaas igu maqaala, gacanta ciidamada ay ku jiraan. Marka insha Allahu in sharci la waafajiyaan aad iyo aad u rajaynayaan.
Imise jir wey gabadhaas?
Ya.
Gabadha badbaaday da'deeda waa imisa?
Waa qof adeerka soddomaad waay, qof soddomaad waay, mar laga waayadana Ilaaha badbaadiyey oo nin baa waardiy ka hayay. Askarta wax ku fitay saddex ay ahaayeen, labaa dembiga gashay, ninkaanu gabadhu banaanka ku haayay, labadaana wadada laga leexsaday.
Marka iiga waran xaaladda gabadhan 12 jirka ama 13 jirka ah iyo hooyada kale uurka lahayd oo ay ciidamadu ay dhibaateeyeen, noloshooda waa sidee?
Annagoo reseertadii iyo kiiskii iyo wixii ay soo qoreen isbitaalkii marka waa haynaa. Gabadha 12, 13 jirka aad bay u dhiban tahay. Qofta kale waa iska normal, waa qof awalba rag maray waaye, laakiin inkastoo dembi laga galay, qofta yar ilaa hadday weli dhiban tahay. Meeshii waa la dilaaciyey, xoogaa loo isticmaalay. Afar haweenay waxay kusoo jiifteen ay ku jireen maxay ahayd iyo 5 haween isbitaalka Marko.
Guddoomiye hore ee magaalada Marka Xasan Cumar Macalim ayuu kaasiya oo ka hadlayay kufsi ka dhaca magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo toddobaadyo un ka hor ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana kufsigaas lagu eedeeyey askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhowaan ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose sidaan oo kale waxaa loogu kufsaday laba dumar. Waxay ahaayeen saqiiro 3 sano jir iyo 4 sano jira.
Waxaana habeenno lagu haystay magaalada meel duleedkeeda ah, kuwaasoo weli lagu dabiibayo isbitaal ku yaala Muqdisho. Xaaladoodan ilaa wakhtigan dhakhaatiirtu ay sheegayaan inay tahay mid aan wanaagsanayn. Waxaan isku daynay inaan helno wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska militariga si aan arrintan wax uga weydiinno, laakiin ma aysan suurto gelin in ay wicitaanadayna ka jawaabaan, qaarkoodna waan heli weynay. Markana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dalbatay in hay-adda dambi baarista booliiska Soomaaliya ee CID ay baaritaan ku sameyso laba mudane oo ka kala tirsan baarlamaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasoo lagu eedeeyay inay qayb ka ahaayeen dagaal beeleedkii ka dhacay magaalada Marka, waa magaalada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale xeer ilaalintu waxay sheegtay in xildhibaan hore oo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo sarkaal militariga Soomaaliya ay dembiyadaasi qayb ku leeyihiin, baaritaanana lagu sameyn doono. Haddaba muxuu dhigayaa xeerka baarlamaanka ama dastuurka dowlad goboleedyada markii loo baahan yahay in xildhibaan ka tirsan baarlamaankaasi baaritaano lagu sameeyo? Guddoomiyaha guddiga anshaxa ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cusmaan, ayaan ka wareystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, aad ayaad umahadsan tahay adiga iyo idaacadda. Kolley wadankan runtii burbur badan iyo dagaalo badan oo u badan dagaalo sokay uu soo maray. In horta sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo isla xisaabtan u yimaado runtii waa arrin qurux badan oo aada loo soo dhaweynayo. Wixii Walaweyn ka dhacayna waxay ahayn runtii dhammaan dareenka ummadda Soomaaliyeed kiciyey. Arrin runtii hadda uun qarnigan 21aad 2020-ka wax hadda la filaayana ma aha. Haddii aan su-aashaada usii dhaadhaco, runtii waa dhegaystay warbixintaas, qoraal ahaanna waa u arkay gudoomiye Shuuta uu soo saaray iyo xeeraalinta ciidamada qalabka sida ay leeyihiin baaritaan la sameeyey iyo dadkaas in su-aalo la weydiiyo loo baahan yahay. Runtii sharcigan hadda nidaamku wuxuu qabaa hadduu qofka sarkaal yahay iyo haddii uu siyaasi yahay, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu shacab yahayba, waddo loo maro oo runtii qofkii asagoo sharcigii la raba in la mariyo ayaa jiro. Gaar ahaan annaga midda naga qusaysa ee xildhibaanka, runtii sida caadiga ee dastuurka federaalka iyo kan xeerka Hirshabeellaba ku qoran, qofka runtii xildhibaanka wuxuu wakiil ka yahay runtii dad kor u dhaafaya 5000 oo qof. Sababta loo leeyahay qofka xasaanadu leeyahayna waa in aanan runtii haddii markaasu falka dembiga uusan gacanta kula jirin oo lasoo eedeeyo, in haddii lasoo eedeeyo wadadii iyo nidaamkii saxda ahay loo maro oo guddoonkii warqad loo soo gudbiyo oo guddigii xeerkii iyo anshaxii qaabilsanaaya ee baarlamaanka loo soo gudbiyo, kadibna laga dalbaday guddoonka inay xildhibaankii hor keenaan cadaaladda ama dambi baarista si su-aalo loo weydiiyo, iyadoo markaas looga dan leeyahay inaanan xildhibaanka hadduu markaasi arrintii dembigii gacanta uusan kula jirin aanan banaanka laga qabsan karin eedeyma loo soo jeediyo daraaddeed.
Marka intaas ma soo mareeno, ma jirtaa wax warqada oo guddoonka baarlamaanka iyo adiga oo guddoomiyaha guddiga anshaxa ah idinla keenay oo maxkamadda ka timid?
Maya, aniga runtii warbixintaasi TV-ga qarankan ka daawaday, iyadoo qoraalna runtii si gooni aan u helay, laakiin guddoonkii, gaar ahaan guddoomiyihii baarlamaanka, waa la xiriiray inay jirto arrintaasi dacwo loo soo gudbiyey ama codsi laga codsaday in xildhibaanka la hor keeno dambi baaris, wadadii saxda lasoo mariyo amaba cadaaladda la hor keeno. Runtii guddoomiyaha wuxuu ii sheegay inuusanba maqal oo aniga aan ahay qofkii ugu horreeya u sheego oo uusan ka warqabin ayuu ii sheegay. Anigana shaksiyan runtii ka gudoomiye guddiyaasha ahaan baarlamaanka Hirshabelle cid ila soo xiriirtay ma jirto, hadday noqoto maxkamadda ciidamada qalabka sida ama cid kale oo runtii xildhibaan ka tirsan Hirshabelle dacwad ka gudbinaysa ma jiro. Xildhibaankii arrintan ay qusaysay laftarkiisa waa la xiriirnay, waana noo sheegay inuu xarunta ku sugan yahay, waana ogeysiinay in arrin dacwad noocaas ee warbaahinta aanan ka aragnay, laakiin weli aysan soo gaarin. Haddii ay jirtane xilligayna soo gaartana runtii wadadii saxda aheyd iyo nidaamkii iyo qaabkii loo fulin lahay aan dastuurka iyo xeerkaan marin insha Allah.
Marka ma jirtaa waddo aan ahayn midda hadda aad tilmaamtay oo xildhibaanka lagu baari karo oo ay cugsadeen xeer ilaalinta ciidamada?
Maya, xeeraalinta laba qodob ayay runtii usoo jeedeen xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mid waa in Baydhaba iyo Muqdisho CID da xarumahooda ay tagaan, midna waa mid maamulkii iyo guddoonkii maamulada ay ka codsanayaan inay Kala shaqeeyaan in xildhibaanadaasi dambi baarista yimaadaan. Horta midda koowaad oo sida xeeraalinta ciidamada runtii ay sheegtay, laba maamul ay kasoo kala jeedaan labada xildhibaan ee lasoo eedeeyey, Baydhaba iyo Xamar ayna ku sheegeen. Xildhibaanku dee haddii lasoo eedeyna ama dambaaris loo dira CID xitaa caasimadii Jowhar aan joognaa oo hadda guddoonkii iyo baarlamaanka uu ku sugan yahay, xildhibaankina sida uu noo sheegay haddaba uu joogo. Haddii ay noqoto inuu baaris tagana runtii inuu Baydhaba tagayo micnaheeda ma ahan. Jowhar ayay CID da xarun ku leedahay, booliskii saldhig ku leeyahay. Markaas ay markuu guddoonka u fasaxa ama nidaamkii wadadii lasoo mariyo unbuu xildhibaanka tegi doonaa insha Allahu. Marka arrintaasna waxaan filayaa maxkamadda inay dib iskugu noqoto laftarkeeda oo haddii xildhibaanka Hirshabelle uu kasoo jeedo meeshii CID da ku baari laheyd ama su-aalaha lagu weydiin lahayna waa Jowhar.
Waaya, marka arrintan lagu eedeeyey xildhibaanku, haddaad la hadashay, muxuu ka yiri? Aragti ahaan muxuu ka aaminsan yahay?
Wallaahi horta anigu maxkamad ma ihi oo hadda uun xildhibaanku su-aalo ku saabsan arrimahaasna kalama hadlin. Keliya uun meesha uu ku sugan yahay xildhibaanka iyo inay eedeyntaas soo gaartay baan weydiiyey. Wuxuuna ii sheegay inuu Jowhar joogo, eedeyntaasna uu maqlay. Cid hadda toos oola soo xariirtan inaysan jirin uu ii sheegay, laakiin eedeyntaas ay soo gaartay. Aniga marka runtii ma qusayso in keeskan uu jiro iyo inuusan jirin. Keliya annaga xeerka suu noo ogol yahay waxaa noo qusay waxay tahay haddii xildhibaanka loo baahan yahay in la baaro gurigiisa ama shaksiyan la rabo su-aalo la weydiiyo, in guddoonka fasax uu soo bixiyo oo laamihii dambi baarista CID da ay xildhibaanku ruqsad u siiyaan in la baari karo gurigiisa ama asaga runtii su-aalo la weydiin karo. Taasna xildhibaanka hadda xeerkii iyo nidaamkiina wuu yaqaanaa, wax doodna kama qabo runtii arrintaas.
Waya.
Waa weliba sidaan hadda xildhibaan ku sheekaysanay, taasu wax dood kama qabo, laakiin inuu kiiskan jiro iyo inuusan jirin waa mid maxkamadda u taallo waayo.
Waya, marka ugu dambeyn, maadaama xeer ilaalintii ay hadleen, warqadna ay soo saareen oo ay dhaheen maamulada waxaan ka codsanaynaa inay naga taageeraan sidii ay su'aalo u weydiin lahayn dambi baarista xildhibaanada ka tirsan labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, adigana aad leedahay waxaa weye in lasoo marsiiyo guddoonka baarlamaanka, waxaa laga dhiga cod qoraal ahaanna waa loo daabacay. Ma waxaad rabteen in gaar inta idinla soo qoro idinla keeno warqad idinkiisa ku socota, mise tanna waad ku qanci kartaano maadaama dalab un ay tahay oo maamulkii laga codsanayo, wax kale uma dhinna maxkamaddu?
Xuseenow, Soomaalida waxay tidhahdaa war dowladeed waraaqadu ku yaalla.
Hay.
Haddii xeer ilaalintu ay u baahan tahay in xildhibaankaasi la baaro oo su-aal la weydiiyo oo wixii Walaweyn ka dhacay xildhibaanka qayb ka mid a eedeymahiisii loo helay, waraaqadii hadda laga akhriyay TV-ga qarankoon arkayay waraaqad ku socotay guddoonka baarlamaanka ama anshaxa ma ahayn, waraaqad guud oo warbaahinta la wadaagay ahayd. Waxaa keliya weheliyey in amar lagu siiyey xildhibaanada inay CID da Baydhaba iyo Xamar tagaan. Waxaa weheliyey codsi ay usoo jeediyeen labada maamul oo inay macnaha kala shaqeeyaan. Marka taasu waa codsi guud, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay in xeeraalintu ay waraaqad usoo qorto guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, guddoonkuna runtii markaasi xeerkii iyo anshaxii baarlamaankii guddiga qaabilsan ay u diraan. Kadib qaabkii xildhibaanka markaasi asagoo xasaanadiisa wato qaabkii markaasi loo wajihi lahaay oo ama CID da ugu tegi lahaay, amaba haddii la rabo xeeraalinta laftarkeeda su-aalo ay uga jawaabi lahaayeen, in wadadaas la marun bay noqonaya macnaha. Laakiin in TV-ga qarankaan ka maqalnay aan xildhibaankii xasaanadii lagaa qaada ama baaritaana lagu dira inaan dhahna runtii wax hadda xeerka qabo ma aha.
Mahad Xasan Cusmaan oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, haddana ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga anshaxa ee dowlad goboleedka Hirshabelle xubnahooda baarlamaanka ayuu kaasi ah. Saaxiib yaal, markana waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Warnamayow reer Kalamaanow, dawladdii nabad i nolol hayti si korooni ka horseedan aan la haayeen ha heleena gacantaha ka dhikan koroonigii.
Xaggay ugu tagtay?
War makoodheer warka noo koobininyow. Ka dambena fanaan nabad i nolol ku tirsanoo Kooshin leeraw ya heesas ku jari. Wali eraysi doorashada dib anka dhiida. Nadaadihi karoonow nadaadihi. Hasha nabad i nolol.
War fanaan asna mucaaradka ka tirsan oo la yidhaahdo Xuseen Gurmed ayaa markuu heestaa maqlay asna heesay. Wuxuuna yidhi si doorashadu wakhtigeedii ugu dhacdo, marunna dhaaf karoonow marunna dhaaf.
War shacabka Soomaaliyeedaa heesay. Waxay yidhaahdeen karonaha baaska ha inaga baxo, dadka kala kaxeeya ha inaga baxo, loomaba baane ha inaga baxo.
War jini waxaan maqli jiray laleeyahay fariirada bidix ka baxe, hadda karoonow bax maad keenteen.
War hooy hooy hooy, karoona waa yaabe, ma taasaad keenteen?
War karoona adduunkii waa wareersheeye. Kelmad baan rabaa inaan dhahiyo weerkaskayga ahe. Kalsoonida xaddhaafkaa mar baa lagu kadsoomaaye. Karoonuhu kadeed weeye baan oon kaftan ahayne. Waa cudur ku fiday caalamkoo laayay kumanaane. Karti iyo go'aan kuma samiya kaa anaa iriye. Ka taxadar Soomaaliya ha iska biixinay. War mahayto karooni onay kaduudiya isgali. Dood eedi eedan kululna dhaha marti. Kaduudiya hadalay ma eray. Adduunkii kadeedaye ma karbaash allaa tahay mise kaarta shaydaan?
Karoonana wuxuu yidhi intaan kolonyo dhiirani kobta aad ku nooshahay kuurbada ka soo gelin waray kaadse ee joog.
Kududshaa mar kale yidhi ma inta kibirtay noolaha cudurkeena geliyo kadab goynayaa tahay.
Wuxuu yidhi karoonana su'aal ha igu kadinine kaaga ila hadlaayow marka hore kumaata.
Kaduudshaa mar kale yidhi kibir iyo isqaadqaad kollay laguma waaree kiiska ha iska waalina karoonow wax noo sheeg.
War kuduudi iyo karoona yaa weyn.
Kaduudsoo ka jawaabay wuxuu yidhi karoonow cudurkaa horreeya Soomaalidu ka saysiyo duq kabiira baan ahay.
War karoonow ka jawaaba warkaas wuxuu yidhi soori waannu ka xumahay maanta ka hor kaduudiye kama maqal adduunyada saxaafadina kuma warin.
War nimanyahow kaduudshaa mar kale yidhi haddaad Booris kediso Netanyahu kuurto karantiishay madax kale Kiim iyo Turaam iyo Jimbin ma kulanteen? Kanwaanlihii Salmaan iyo Buutin kaama sheegane xidhiir kale miyaa jira?
Kaduudshaa mar kale yidhi diyaaraddii kacaysaba waa adiga kor saarana kursi miyaad ku leedahay? Kiisuni ka buuxdiya kartoon lagu callaaliya kaargoo miyaad tahay? Yaa kolayga kugu sida koox kula shaqaysoo kaari iyo dulaaliya makaluundi baa jira.
Karoonoo xanaaqsanay waxa uu mar kale yidhi haddaad keliya adayg iyo wadna kuusan leedahay ha ka roorin kobahee car ha kudina ii koro.
Karoona wuxuu warkiisii ku soo koobay adduunyada kadeed iyo kurba wixii yimaadaba aadmigaa kasbaday oo karbaash eebba weeye ka faraxlo masiibada.
War ninkaasaan aqaanaayo nin farxalo celinaya maaha.
War nimanyow abwaanguuroo geeraarkaa sameeye wuxuu ku soo gebangabeeyey Soomaalahay karooniyo kaankariyo waraabow kun jeer cudur ka daran baa kaligaa ku haystee ka farxala qabyaaladda.
Qabyaaladda waa lagu curyaamaa, qabyaaladda waa lagu culuubaa, cillad weeye baaso waaba waaba cadow la neceb yahay.
Kaduudshaa mar kale yidhi wadammadii kub weyn iyo kasmo iyo dhaqaaliyo kartida sheegan jirayoo muruqoodu kuusnaa hadday xabad kaniino kaarjabina gebigood maanta keeni waayeen kollay waa cibaaroo kaba laysma dhaamee dadku ma isku kiisbaa. Korooni ma eray kaduudiya wadwalmoibsiidii kibireeni kuule albanjar iyonay kibili aamena meedhahanka kuurgali kii.
Aryaadhaha karoonaha su'aalaha la weydiiya waxaa ka mid a aabbahaa korowgiyo eeyaha ma kari jira.
War waxaa kaloo lagu yidhi hooyadaa kabaabkiiyo kaabishkaba ma jecesha ma kalaankashaa muluc.
War karoonaha laftirkiisaaba yidhi asalkaan ka imid iyo kudiya kaar midkaan ahay waxba kaama saaree horta yaana kaa baray.
Warnimayo maasadan karoona iyo kaduudiye waxay ku xadgudubtay xurriyatul qowlka cudurrada adduunka ee malaariyada ugu horrayso loomana dhamma.
War waxaa la yidhi hergab kibrey miyaa tahay mase bele ka qira weyn.
Haddaan fahmay kaduudihii su'aalihii uu daacun weydiiyey ayuu hadda aarsanoyaa.
Kududshaa mar kale yidhi margab lagu kalsoomo koofi laga cabsoodiyo kaba jinni gashadayoo koor beena qaato karood laga dhigaayo la kasaynin baa tahay.
War waxaa igu darad aniga dul yar iyo kuraasiyo miyaan kooshin lagu barin.
Iyo uskaale kuwaas geeridood masraba.
War kuwaas makaroonaha loo ballamiyey.
Anna murunka kaduudiya iyo karoore waxaan ku daraa how Kariim allow karoona ahaan kala maashowrto ka keexey. Kariim allow karoona ahaan kala maashowrto ka keexey. Aamiin.
Warnimayo Soomaalidu wixii looga digo ayay cagaheeda ku doonataa, waxayna u maleeyeen in wanaag laga celiyo oo loo diidayo. Qaar badanaa maalmihii lasoo dhaaf waxaan ka maqlayey cudurkaana muslimka kuma dhaco, waddamada kuleelka kama dhaco, daawo haddaan loo isticmaalin looma dhinto. Marka dad badanaa hadda u dhintay, bal maxay ahaayeen?
War dad badanoo wixii laga celiye faraha la galaa jira. Maraykanka waxaa la yidhi dadka ugu badan oo dhimanaya madowga waayaa la yidhi, ayaguna waxay leeyihiin caddaanka warkiisa dooni mayno.
Aryaadhaha madowga Maraykanka ama asalka hore Ingiriisku Soomaaliya ka qaaday.
Warnimayo Soomaalida waxaan kula yaabay cudur baa gaaliyo islaam kala yaqaana.
War Soomaalidu kala dambayn la'aan iyo sharci darrayba aqbashay, maxaad ula yaabaysaan inay cudur ku biciidsato adduunkii oo dhan dadka laynaya?
Warnimiyo annu Soomaalidu walkala kaliyaabiya jaran wadaada fadwoodii hobad arta ayan dhaladiya ka eraayan.
Aryaadhaha xaad ula yaabaysan ma waan hore loo dhihin? Darbuuxaa xoola wow duudan dadkaana meeshii duumaatal. Darbuuxaa xoola wow duudan dadkaana meeshii duumaatal. Haye.
War calaa kulli xaal Allah u naxariistay, maanta waxaa karoona sababsaday wasiiru dawlihii cadaaladda Hirshabelle xildhibaan Khaliif Muumin. Marka inta la og yahay waa qofkii labaad ee gudaha Soomaaliya ugu dhinta karoona. Intaan la ogaynna waxaa la qiyaasayaa inay ka badan yihiin.
War wasaaradda caafimaadka sidiiyeeda sheegase maalin walba tirada dadka karoonaha qaba habadado hayta ereen. Wasaaradna dad maroogo balilahay walaagi jiroon ilaahay oga ay hatira koobay baliyaabana.
War farmashiyoolayda inay leyf ugu soo sheegeen baan u malaynayaa.
War dadka ugu badan ee Soomaaliyeed meeshay karoonaha ugu dhinteen waa Yurub. Sacuudigana hadda waa ka bilaabataa la yidhi. Turkina qaar baa ku dhintaa la yidhi.
War niman yahow Turkiga xaawlul Cubaydiye Marwaan bandowgiiyo jabeyenaa la yidhi.
War mayla arayteesi walaagi goroorusliga galaa marag la gala faday meeli Turkigu Soomaali mee ay lisiinka daahdihinay dheh.
War Cali Aadan Muumin ciddii tiri bandow baa tahay waa cidaan aqoon.
War bakaylaba joog baa laga waayaan maqlae. Soomaalidu mufawdadii bay Turkina la tageen.
Liturkiya dishimere.
Hayehe, maanigaa disha mere meerta iigula soo gambehe aryaa.
War madaxweyne Farmaajo intii karoonuhu socday markii labaad hadlay, isagoo ciidanka milatariga oo munaasabadiisii la baajiye hawada kala hadlaya, wuxuu yidhi ciidanka waa tayeynay, waa tababarray, waana qalabaynay.
Warnimiyow maysiin warsiday ciidan madhimadaw balilahaayey ha maylan karantiilihe.
Hayehe, nafbay ninku doona kuwa aan maqli jira.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi cudurkan halista ah waa inaan ka wada hor tagno, shacab iyo ciidanna aan loo kala harin. Marka waxaan umalaynayaa madaxweynuhu maadaama maalmahan uusan safar aadin in dagaalka koroonuhu dhab ka yahay.
War cudurka ha lala dagaalamee, qalabkii lagula dagaalami lahaa aaway?
Aryaa qalabku waa diyaarsan yahay, doorashadaa dib loo dhigaa lagu yidhi adna.
War maxaad tidhaahdeen? Madaxweynuhu ma markii diyaaradaha la xayiray buu safarradii dibadda u xiisay?
Warnimiyow geedu Soomaali laraw yaabaa lata madiya liliroogona hantiya ma dhamaadasa madiya lakamagonya lahangaraabawna hantiya ma dhamaadaso seelen la dhagame.
War Puntland waxay tidhi korona ama ha jooga ama ha maqnaadee, doorashada wakhtigeeda maalin laguma dari karo.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Tuunisiya wuxuu yidhi qofkii ku baahda gurigiisa madaxtooyada cid ka celin kartaa ma jirto, toosay igu yimaado.
War wuxuu yidhi baratikool iga hor istaagi kara in dadweynuhu ii yimaadaan ma jiro, sababtoo ah maalinta qiyaamaha su'aalaha Ilaahay iga weydiinayo cid iga difaacaysaa ma jirto.
War madax qiyaama xasuusanaysaa inay adduunkan ka jirta maba u malaynayne, madaxweynaha khayr Allaha siiyo.
War niman yahow madaxweynaha Uganda Sitimaanoo dadka guryahooda cuntada ugu geynayey markii uu wadi waayey hawshii, anigu Ilaahay ma ahiyo dadka ugaali iyo jabaati kalema gaarsiin karo.
Mudane Muuse Feentaa
Oo dabeed Ilaahay barya ma ku yidhi?
Wallaahi asna cabasho garuhuu sheegtay, annagoo dhan Allahna fahansiiyo.
War wasaaradda warfaafinta gabdhihii hubqaadka lahaa oo ay raadinayeen mala soo heli?
Hubqadkaaga wanaagsan markii aad i hor joogto sida heega daruura ay kaniisha hilaacay ayaan ku handadaayo awada u haraaday.
War may ba dheegi jiray hubqaadkaaga wanaagsan hanaankaaga oo wacan ayaan ku handadaye ila hadal anigaan ku haweyne.
Meeday mahaye meeday hubqaadkeedii meeday.
War gabdhihii wasaaradda joogay in gabdho kale la raadiyo waa ka xumaadeen waana cambaareeyeen.
Waryaada karoonihii wasaaraddaad ku waalateene doorashadii maxaa laga yidhi?
Adiguna doorashaad ku waalataahe dib baa loo dhigayaa lagaa yidhi.
Yaa dib u dhigi kara maba lagu heshiine.
War Muuse madaxtooyadii ma ku soo laabtay?
Ar Muuse karoonow ka cararaa la yidhi dhagana taqaylad.
Waryaa Muuse haddaanu madaxtooyada joogin, karoona ka madaxweynaha Somaliland.
Waryaa Muusa madaxweyne ka ah meesha.
Naga taga, balaayada Allah idin dhaafiye.
Joodariyada Dubay dadka ruuxa ku jiifta ugu sarreeya dunida. Warshadda isbuunyada ee Dubay. Ku qubayso dharkana ku mayro saabuunta B29.
Xubinta kalamaan iyo fariintii ka horreysay waa ka dambeysay ayaad dhegaysateen KNN Muqdisho aad nagala socotaan. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Markana waxaa ku soo dhowaataan heestan oo aan barnaamijka hordhiciisa kugu ballan qaadnay.
Adduunyada baaxadda barigeeda iyo galbeedka balaayo wareerisiyo xanuun baa yimide. Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka balaayo wareerisiyo xanuun baa yimide. Warbaahinta caalamkiyo wasaaradda bariga ee caafimaadku sidayna bari.
Badbaadi naftaada weeye, badbaadi dadkaaga weeye, badbaadi dalkaaga weeye.
Kabogo baaqiyo warko dhaqan waa badbaadadeene.
Kudhaqa waa badbaadadeene.
Warbaahinta caalamkiyo wasaaradda bariga ee caafimaadku sidayna bari.
Badbaadi naftaada weeye, badbaadi dadkaaga weeye, badbaadi dalkaaga weeye.
Kabogo baaqiyo warko dhaqan waa badbaadadeene.
Kudhaqa waa badbaadadeene. Anagu boqolkiiba boqol bulshooy muslim baynu nahay.
Balaayo markay timaado isinka la cuskadaayo.
Siduu boqorkeenna faray rasuulkeeni bilaa, siduu nabigeenna faray.
Ilaah baa lagu baqdaaye balaaya xijaabka ducaadiyo bushooy baryadiisa badiya.
Bulshooy bulshooy baryadiisa badiya. Anagu boqolkiiba boqol bulshooy muslim baynu nahay.
Balaayo markay timaado isinka la cuskadaayo.
Siduu boqorkeenna faray rasuulkeeni bilaa, siduu nabigeenna faray.
Ilaah baa lagu baqdaaye balaaya xijaabka ducaadiyo bushooy baryadiisa badiya.
Bulshooy bulshooy baryadiisa badiya.
Adduunyada baaxadda leh barigeeda iyo galbeedka balaayo wareerisiyo xanuun baan baa yimide.
Alabna badbadiyo balay badh wada dhaha.
Balaybay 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 wada dhaha.
Balay bay balay bay.
Baan baa yimide.